Waxaa wadahadal u socda guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo sidoo kale xildhibaanada la magac baxay xildhibaanada xorta ee baarlamaanka Golaha Shacabka oo ah mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa guddi ay soo saarteen waxaa kulan xasaasi ah la yeeshay guddoomiyaha cusub Golaha Shacabka, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasoo loogu sheegay in lagu xalin doono dhammaan tabashooyinka ay qabaan xildhibaanada Golaha Shacabka, gaar ahaan kuwa mucaaradka oo dhowaan la magac baxay xildhibaanada xorta ee baarlamaanka ee Soomaaliya. Xildhibaanadaasi ayay soo saareen guddi iyagoo ku matala ee kulanka ay wada yeelan doonaan guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, kaasoo shalay ku dhex maray gudaha caasimadda Muqdisho. Dhanka kale, shalay kulankii ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan Carab, sidoo kalena ahaa wasiirka hore wasaaradda waxbarashada, ayaa sheegay in kulankii dhexmaray iyaga iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, uu marayo meel aada u wanaagsan, isagoo sidoo kale sheegay in la xalin doono dhammaan tabashooyinka ay qabaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in kulanka dhowaan uu si wanaagsan usoo dhammaan doono. Ee dhanka kale, guddoomiyaha cusub Golaha Shacabka ayaa dhankiisa sheegay in diyaar u yahay inuu xaliyo dhammaan tabashooyinka ay qabaan. Sidoo kalena uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu wax ka qabto tabashada ay qabaan xildhibaanada saaxiibadiisa ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, qoraal uu kusoo qoray ee bartiisa Facebook siduu ku sheegay. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha ee kulankaas ku saabsan halkan ayaad kala socon.